Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka, hayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya oo kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, musharaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo caawa sameeyey hadaljeedintooda ka hor doorashada berri ka dhacaysa magaalada Baydhabo, musharaxiinta u tartamaya hogaanka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay waxyaabaha ay qabanayaan haddii ay ku guulaystaan xilka hogaanka maamulka, xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo war ka soo saaray safarka Mareykanka ee laga hor istaagay Cumar Cartan inuu ka mid noqdo garsoorayaasha caalamka, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay dhacdadii uu la kulmay garsoore Cumar Cartan ee loogu diiday tegitaanka Mareykanka, diidmada Mareykanka loo diiday garsoore Cumar Cartan oo dhalisay hadalhayn caalamiya xilli Mareykanku uu la kulmay dhaleeceyn ku aadan tallaabada, ciidamo mushaar la-aan ka cabanayay oo Garoowe gadood ka sameeyey dhowaan oo la xiray, iyo Mareykanka oo baaraya diyaarad kaga burburtay dalka Cumaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Talaada, taarikhdu waxay ku aaseysan tahay 9-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2026. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaara wariyeyna Daahir Absha Xasan.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Dhanka kalena, siihayaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Waryahana Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa warkan.
Xubno ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la kulmay beesha caalamka, kuwaas oo ka wada hadlay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo wakiilada beesha caalamka ay wadaan wadahadalo ay la yeelanayaan mucaaradka. Xubnahan ayaa isla meel dhigay sidii xal degdeg ah loogu keeni lahaa khilaafka ka taagan dalka, kaas oo sababay dagaal ka dhacay Muqdisho, iyadoo beesha caalamku ay ka dalbatay madaxda Soomaalida inay wadahadal ku xaliyaan khilaafka u dhexeeya. Dhinacyada ayaa isla gartay in lama huraan ay tahay xalinta buuqa taagan iyo sidii loo heli lahaa hanaan loo wada dhan yahay oo lagu xalinayo xiisada ka taagan dalka, islamarkaana doorashada lagu qabanayo. Wakiilada beesha caalamka ayaa ku dadaalaya inay isu keenaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka si xal ay u gaaraan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhankoodu waxay ku doodayaan in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waqtigeedu idlaaday, ayna tahay in heshiis laga gaaro doorashada dalka, halka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku doodeyso in muddo sanad ah ay ka hartay muddo xileedka xukuumadda iyo baarlamaanka dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, walow arrintan ay diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Kismaayo kula kulmay kusimaha safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ayaa looga wada hadlay xoojinta iskaashiga dhinaca amniga, xaalada guud ee siyaasadda dalka iyo arrimaha mudnaanta u leh amniga, xasiloonida iyo geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ku dheeraaday sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka ka taagan dalka oo ka dhashay dastuurka iyo doorashada Soomaaliya. Safiirka ayaa Axmed Madoobe ka dalbaday inuu yimaado magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo dadaalada lagu dhameynayo muranka taagan iyo sida loo xalin lahaa khilaafka doorashada. Sidoo kale, wararku waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu ogolaaday imaanshaha magaalada Muqdisho, balse lama oga waqtiga rasmiga ah ee uu imaanayo magaalada Muqdisho.
Mahadsantahay waryahana Sumaya Daahir Salaad. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa caawa waxay sameeyeen hadaljeedintooda ka hor doorashada beri ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, musharaxiinta u taagan hogaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Ayaa soo bandhigay waxyaabaha ay qabanayaan haddii ay ku guuleystaan xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo maalinta beriya la filay in magaalada Baydhabo lagu qabto doorashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa musharaxiinta u taagan qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed waxa ay jeediyeen qodobada ay kusoo bandhigayaan waxqabadkooda iyo sidoo kale waxa ay samayn doonaan inta ay xilka hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa isagu soo bandhigay aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale waxa uu ka bedelayo maamulka Koonfur Galbeed haddii uu ku guuleysto xilka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in si weyn u kala tagsan yihiin uu ka shaqayn doono sidii ay iskugu keeni lahaayeen, islamarkaana aragti siyaasadeed oo mid ah uu ka shaqaynayo. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Runtii dowladii inta ku jarta iitiino kitikoreytiba dadaaleen wala qobdeen walma qoban ma raw hati xarunta kuna fadhiino bata sharaftan arday haddii maamulan jarna dowladda jarna mal helo fadna, laakiin waxyaalaha oo caqabad nagde may kumadeta bulshadii Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, inayoo helaan kalsoono dhab ah dowladii iyo ah shacabka dhexdiis ah. Waxyaalo badan oo caqabadka ay ya teegnaayeen sadaha tab ogdiin doorashadii sidegnaan iyo nabadayda ka gobod fadal shal wareegi lahaay sida khaatimadeeda loo kuwaali daliilangata oo dad bersheedii tigodoodeen hata duurka ka jaran. Marka waxyaalahaas may faday haddii Ilaahay ere haddii aan la indoorado madanagada raadkaas ama lani deegaanka ku tartaram dad midaysan, isjeel walaale, dib u heshiisin dhab eh igu sawran hayn oo dhabhaan liin qobodow dadka lala sheenow ini deegaankan lagu qobado. Dib u heshiisintaas haddii bulshada dhahdee lagu qobado iyo midoobaan ee qof kasta ku fikira yacni sidii horumarshay guud kii shakhsiyadiis iyo kii deegaanshay ku fikirow nagado qobsana ku baha ammaanna hela dhaxdiyo oo arday khilaafana injarna bulshada horumarsha si degdeg eh iyo dhiindeere. Marka runtii waxyaalahan aaminsanaa may kumid ahaa anoo runtii oday ee waaye arag eh bulshadana naxariis badan qab iyo deegaansho lahjeelo badan oo hayd wali aaminsanaa dadweyne sharaf leh, maamul dowladeed oo aragda iska toosan, dadkana lahaansho aaminsanyiin kolle ka dhabaatee wan haynana niindhasam unoo akhyaarta walgorodka culmaa udiinka odayaasha dhaqankii bulshooyinka qeybaha bulshada noo lakaaladaan madiuna taas qobana waliba faday bulshadii oo isbedelay wejigii horaan lahayd wejig eedan ku bedelan oo horumar iyo sharaf leh inuunan bedelna dadka.
Dhankiisa musharax Cabdicasiis Sheekh Cismaan Jawaari oo kamid ah musharaxiinta u taagan qabashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isaguna soo bandhigay waxqabadkiisa iyo weliba waxyaalaha uu doonayo inuu ka bedelo haddii uu ku guuleysto hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuuna si gaara u sheegay inuu dagaal xoogan ula geli doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed uu noqon doono mid ammaana.
Insha Allah hooba saxna lamada shay ana siin sheegay haddii systemkuuna saxna ho uluna dhiibatan qobsiimjaan qaado kor 90% intee toosii korna Koonfur Galbeeda aaminsana. Marka welisinka fadee markiisu dooradaasan badbaadiya Koonfur Galbeed dooradaa oo firkiisa saddex musharax ee jiraan dooradaan hadal badan ma jeedi, howl badan iyo hadal yar. Marka insha Allah ay fiiriya badiya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu maanta sheegay inuusan ka qaybgeli doonin maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale doorashada ka socota Baydhabo ayaa isaguna ka mid noqday musharaxiinta u taagan qabashada hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona sheegay in haddii xilkaasi ku guuleysto uu si gaar ah uga shaqayn doono arrimaha waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka. Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhursugayaa doorashada maalinta beriya ka dhici doonta magaalada Baydhabo, iyadoona si weyn warbaahinta Soomaaliya iyo midda caalamkaba ay si gaar ah isha lagu hayo waxyaalaha kasoo bixi kara.
Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray safarka Maraykanka lagu hor istaagay garsoore Cumar Cartan. Dhanka kalena, wasiirka dhalinyarada iyo sidoo kale ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadlay diidmada Maraykanka loo diiday garsoore Cumar Carte. Warsoosaarahan caawa Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhamaystiraya.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa waxay si adag kaga hadleen diidmadii lagu sameeyey garsooraha heer caalami Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasi oo Maraykanku ay ka hor istaageen inuu gudaha u galo dalka si uu qayb kaga noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2026 ka furmaya dalalka Maraykanka, Mexico iyo Canada. Xiriirku waxay sheegeen inay aad kaga murugoodeen xaaladda garsoore Cumar Cabduqaadir Cartan, ayna ka xun yihiin tallaabada lagu hor istaagay socdaalkiisa. Xiriirku waxay sheegeen inaanay haynin xog faahfaahsan oo ku aadan sababta loo hor istaagay Cumar Cabdulqaadir Cartan. Waxayse sheegeen in Cumar uu sii wadi doono halgankiisa nafurnimada leh ee ku aadan inuu dhiso mustaqbalkiisa, sarena u qaado hibadiisa garsoor iyo inuu matalo qarankan Soomaaliyeed. Xiriirku waxay sheegeen inay tixgelinayaan go-aankii ka soo baxay xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA, kaasi oo ku aadanaa in Cumar Carte aanu ka qaybgeli doonin koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2026. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay diidmada uu la kulmay garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, taasi oo keentay gebi ahaanba inuu ka haro garsoorka qayb ka noqon doona ciyaaraha kubadda cagta adduunka ee sanadkan 2026. Wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya waxa uu sheegay inay dadaal ku bixiyeen wasaaradda dhalinyarada, doorkeedana ay qaateen, balse go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin dowladda Maraykanka oo uu sheegay inay tahay dowladda dalkeeda la gelayo tartankana lagu martigelinayo. Waxa uu beeniyey in dowladdu ay ka gaabisay wax ka qabashada caqabadaha ka haystay safarka Maraykanka Cumar Carte, wuxuuna sheegay in dowladdu intii karaankeeda ay isku dayday, balse go-aanka ugu dambeeya ay gaareen dowladda Maraykanka.
Doorka ay wasaaraddu leedahay waa doorkeedu wuu cad yahay. Waa inay ka shaqaysa dalabka fiisaha, inay fiisaha dalabto, u gudbiso cidda ay khusayso. Wasaaradduna dalabka fiisahaas iyo wixii kaleeto karaankeeda ay qaban karto way la qabatay. Fiisihiina waa uu helay. By the any decision waxaa iska leh cidda fiisaha laga codsanayo. Marka fiisihii si kastoo ay noqoto wuu helay, wuuna tegey wadankii uu ka dhacay, maxaa la yidhaahdaa, tartanka. Kadibna waxay dhacay waxay ahaayeen wax oo immigration decision ah. Wadankana asaga xaq u leh inuu qofka u ogolaado iyo inuu u diido. Wax ay door ay FIFA ama wasaaradda ama cid kale ku leedahay maaha. Wadan walba asaga xaq u leh cidda uu wadankiisa u ogolaanayo iyo cidda uu u diidayo. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan waa arrin aan aada uga xunnahay. Waxaan jeclayn in uu ciyaarahaas ka qayb galo, uu sidoo kale ka muuqdo fagaaraha. Haddana waxaan rajeynaynaa in uu dadaalkiisa hore usii wadi doono. World Cupkan uguma dambeeyo, ciyaaro kaleeto xiiso badanna way dhici doonaan. World Cup kaleetana fursad iyo waqtina uu haystaa inuu kasoo muuqdo, waan rajeynaynaa. Cumarna maxaa la yidhahdaa, warkayna Cumar sheegayna xaqiiqo looma hayo. Anagii Cumarna wada shaqayn dhow waan leenahay, waana wiilkeenna, waana garab taagana, waana taageerina. Wax kastoo ku dhacayna waan ka xunnahay. Go-aankooda waxuma ka bedeli karo, laakiin waa u dirnay safiirka laqaanta. Aad aad u mahadsan yahay waqtiga dheer uu geliyey in hawshan ay ku dhammaato sidii la rabay, laakiin unfortunately way ku dhammaan weysay. Laakiin waqti badan ayuu geliyey, wuuna ku mahadsan yahay safiirka Soomaaliya u fadhiya Washington. Wallahi annaga waa ka xunnahay. Annaga waan jeclayn inuu Cumar hadafkiisa gaaro, laakiin waxa walba waa qadar, qadarta Rabbina waa in lagu qancaa. Cumar waxa uu joogaa hadda Istanbul ku sugan yahay, marka berina wuu imaan doonaa dalka insha Allah. Waa ka shaqeynaa insha Allah. Cumar wax kasta oo uu dadkiisa iyo dalkiisa iyo wasaaradiisa iyo dowladiisa uu ka mudan yahayna wuu heli doonaa, waana mar dhow waa lasoo wadaaganaa bulshada wixii oo go-aan kasoo baxo.
Diidmada garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan loo diiday Maraykanka ayaa dhalisay hadalhayn caalami ah iyo dhaleecayn Maraykanku uu kala kulmay arrintaas, taasi oo durbaba ka bixinaysa ifafaale aan wanaagsanayn koobka kubadda cagta adduunka ee sanadkan lagu qabanayo dalal Maraykanku uu ka mid yahay. Xogayihii hore arrimaha dibadda Maraykanka Hillary Clinton ayaa dhankeeda si adag kaga hadashay diidmada uu la kulmay garsoore Cumar Carte. Waxay sheegtay inay nasiib darro tahay in dal martigelinaya koobka kubadda cagta adduunka uu hor istaago garsoore doonaya inuu guto waajibkiisa shaqo. Arrintaasina waxay sheegtay inaysan u hiilinin isdhexgalka bulshada iyo ciyaaraha caalamigaba. Waxay tilmaantay in kubadda cagtu ay tahay mid isu keentay bulshada iyadoo aan loo eegeyn diinta, jinsiga iyo dhalashada, balse waxay tilmaantay inay nasiib darro tahay in Maraykanka laga hor istaago garsoore Cumar Carte si uu u guto waajibkiisa shaqo.
Isla wararkaas ayaana ku guda jirnay, dhegeystayaal. Diidmada Maraykanka loo diiday garsoore Cumar Cartan ayaa dhalisay hadalhayn caalami ah, xilli Maraykankana si weyn arrintaasi looga hadalhayo. Wariyaheena Maslax Abukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Sheekada garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan waa tan ugu badan ee lagu hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada, warbaahinta caalamkana ay siyaabo kala duwan wax uga qorayeen. Garsoorahan Soomaaliyeed ayaa wadanka Maraykanka u tegay saacado ka hor inuu ka mid noqdo garsoorayaal dunida isaga kala yimid oo hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA ay usoo xulatay inay dhexdhexaadiyaan cayaaraha muhiimka ah ee indhaha dunida ay kusii jeesan doonaan ee World Cup, koobka adduunka oo bilaaban doona saacadahana soo aadan. Garsoorahan Soomaaliyeed iyo ciyaaryahano kale oo ka yimid Senegal iyo Ciraaqba in lagu dhagay ayay xaqiijisay FIFA, waxaana ay shaaca ka qaaday inaysan awood u lahayn in qofka uu soo galo wadanka Maraykanka inay u fududeeyaan. Waxa keliya ay awoodaanna ay tahay in qofka laga caawiyo wadooyinkii uu u mari lahaa dalkugalka Maraykanka inuu helo. Warbaahinta wadanka Maraykanka siyaabo kala duwan ayay wax uga qoreen, ciwaano kala duwanna waa u sameeyeen sheekada garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan oo loo diiday in Maraykanka uu galo, islamarkaana qashqashaad iyo bahdilaad kadib dib loogu soo celiyey wadanka Turkiga. Warbaahinada ugu afka dheer wadanka Maraykanka sheekada Cumar waxa ay inta badan u adeegsanayaan inuu watay baasaboor Soomaali ah oo horay madaxweyne Donald Trump uu u mamnuucay in Maraykanka lagu soo galo. Laakiin warbaahinada kale ee ka faalooda arrimaha cayaaraha ee dunida dacaladeeda ka soo baxa, waxna ka qora arrimaha isboortiga, ayaa iyaguna qaba aragtiyo kuwa ka duwan, oo waxay leeyihiin FIFA iyo Maraykanba waa is ogyihiin garsoorahanna inuu Afrikaan yahay iyo inuu Soomaali yahay ayaa loo cunsuriyeeyey oo loogu diiday inuu gudaha u galo Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, Miami ayuu ka degay garsoore Cumar Carte. Afhayeen u hadlay dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in garsoore Cumar Carte dowladda Maraykanka laamaheeda ammaanka ay dib u soo celiyeen, laakiin Maraykanka mar haddii qof uu celiyo ay adag tahay in jadwal kale loo sameeyo oo wadanka uu kusoo laabto. Waxaa dad badan ay dood ka keeneen sida ay dowladda Maraykanka weli u caddayn laadahay ciladihii keenay in garsoorahan Soomaaliyeed wadankaasi dib looga soo celiyo. Dad badana aaminsan in haddii baasaboorkiisa culays uu ka taagan yahay, ama ha ahaado diblomatic ama ha ahaado kan shacabka Soomaaliyeed ay qaataane, marka horeba in dowladda Maraykanka aysan siin lahayn dalkugalka Maraykanka. Marba haddii Maraykanka baasaboorkaaga uu kugu siiyo dalkugalkiisana, inay micnaheedu tahay culays kale oo kaa hor imaan kara inuusan jirin. Garsoorahan si rasmi ayay Maraykanka u sheegeen in wadankooda uusan soo geli karin. FIFA waa ay hadleen, waxaana ay sheegeen iyaguna in aysan awoodin in garsoorahan ay ku soo celiyaan Maraykan. Sidaas daraaddeed waxay ku dhawaaqeen in ka qaybgalka dhexdhexaadinta ciyaaraha adduunka si rasmi ah looga reebay garsoorahan Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku faraxsanaa taariikhdan weyn ee uu dhigi lahaa. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa aada u niyad jabay oo qaarkood iyagoo ilmeynaya baraha bulshada dareenkooda kula wadaagayay bulshada. Laakiin natiijada marka la isku soo duubo waxay noqonaysaa wadanka Soomaaliya iyo marxaladda uu ku jiro, dunida halka uu ka joogo, madaxda Soomaalida iyo sida ay u dhaqmayaan, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada halka ay ka taagan yihiin. Natiijadeeda rasmiga ah inay tahay waxa ku dhacay Cumar Carte, ama baasaboorka Soomaaliga ha lagu haysto Cumar ama si kale ha loo haystee, qofka Soomaaliga ah markasta ahay dunida meel kasta uu ka joogo culaysyo noocan oo kale ah inuu la kulmo ayaa xaqiiqa ah. Marka Maraykanka loo yimaadana, Donald Trump Soomaalida nacayb gaara inuu u qabo ayaa la cadeeyey, oo waxa uu dagaal kula jiraa Soomaalida Minnesota oo uu u geystay gaboodfallo kala duwan iyo gaf aada u xoogan. Soomaaliya ayuu aflagaadeeyaa 24 saac. Waxaa sidoo kale uu dagaal kula jiraa xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanad Soomaaliyeed, waxaana la aaminsan yahay arrimahaas oo isbiirsaday inuu qeyb ka noqday in loo diido garsoore Cumar Carte in uu galo wadanka Maraykanka. Dadka arrimaha diblomaasiyadda aadka u yaqaan waxay soo jeedinayaan dowladda Soomaaliyeed in ay soo saarto go-aan rasmi ah, inkastoo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed bahda isboortiga In badan oo ka mid a aysan ku qancin oo ay qaadaceen oo ay ku sheegayso inay caawisay intii karaankeeda ah garsoorahan, haddana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayaa indhaha shacabka Soomaaliyeed ay kusii jeedaan. Ma waxay u yeeri doonaan safiirka Maraykanka u jooga magaalada Muqdisho oo hadda xafiiskaasi haya ka ah? Ma waxay qaadi doontaa dowladda Soomaaliya tallaabo kale oo diblomaasiyadeed, mise sidan ayaa looga aamusi doonaa arrintan, iyadoo dowladda Soomaaliya wax weyn aysan horey uga dhihin gafkii dhowr jeer oo hore fagaarayaal uu ugu gafay Soomaaliya Donald Trump oo madaxweyne ka ah Maraykanka?
Ciidamo mushaar la-aan ka cabanaya ayaa xirtay wadooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Garowe. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa noo soo warramay.
Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa xerada 54aad ee magaalada Garowe ku xiray ku dhowaad 20 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka booliiska Puntland, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen falal ka baxsan anshaxa iyo shuruucda ciidannimada. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Puntland ayaa xaqiijiyey in askartan loo haysto eedo la xiriira khalkhalgelin amni iyo boob hanti dadweyne xilli ay gadood ka samaynayeen magaalada Garowe maalmihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ee Puntland ayaa sheegay in askartan baaritaan lagu samayn doono, islamarkaasina laga horgeyn doono maxkamadda awoodda u leh inay ku qaado qodobada lagu soo eedeeyey. Maalin ka hor ayay ahayd markii qaar ka mida bulshada Garowe dowladda ka codsadeen in ay sharciga hor keenaan askar ka tirsan birmadka booliiska oo dhac u geystay ganacsato iyo qaar ka mida bulshada caasimadda ee Garowe. Ciidamadan ayaa shalay ma ahane doraad waxa ay magaalada ka sameeyeen foodo kala duwan oo ku saabsan in markaasi wadooyinka ay xidhaan, sidoo kalena ay boob iyo hantidooda inay dhacaan u geystaan qayb ka mida ganacsatada magaalada. Ciidamada Puntland oo aan horey looga baran arrimaha noocaas oo kale ah, balse geysan jiray in wadooyinka ay xidhaan xilliyada ay gadoodka ku jiraan oo keliya, ayaa waxa ay sameeyeen ciidamadani mid ka baxsan taasi kadib markii ay dadka dhac u geysteen. Shacabka deegaanada Puntland ayaa arrintaasi maalmihii lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay, islamarkaasina ka cadhooday in ciidankii ugu dambeeyey ee soo qalinjabiya, islamarkaasina uu madaxweynuhu uu markaasi usoo xidho tababarkooda, inay anshax noocaas oo kale ay ku dhaqmaan. Hase yeeshee xukuumadda oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa 20 ka mid a askartaasi oo lagu eedeeyey inay iyadu foodayda noocaasi ay geysteen waxa ay markaasi sheegtay in xabsi ay u taxaabtay, islamarkaasina la horgeyn doono mid ka mid a maxkamadaha awoodda u leh in ay ku qaadaan eedaha lagu soo eedeeyey. Ciidanka birmadka booliiska ee Puntland ayaa waxa ay yihiin ciidankii ugu dambeeyey ee tababarka lagu soo xidhay magaalada Carmo, halkaasi oo sanadihii u dambeeyey xukuumaddu ay ku soo carbinaysay booliis kala duwan, kuwaasoo ilaa 1000 kor u dhaafaya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka warkaas habeenimo aad ka dhegeysanaysaana dhegeystayaal waa Raadiyo Kulmiye. Makana haddana ognaa akhbaaraadka dibadda. Taliska dhexe ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay sheegeen inay bilaabeen baaritaano kadib markii diyaaradda helikobter ah ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ay ku dhacday xeebaha dalka Cumaan. War qoraal ah oo lagu daabacay bagga rasmiga ee taliska dhexe ee Mareykanka Pentagonka ay ku leeyihiin barta X ayaa waxa ay sheegeen in laba ka mid ah shaqaalihii diyaaraddaasi ee shilka gashay la badbaadiyey, haatanna xaaladooda ay wanaagsan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in suxufiyiinta waraysiyo gaara kala yeeshay arrintaasi ayaa waxa uu si gaara u bayaamiyey in dhammaanba dadkii shaqaalaha ah ee saarnaa diyaaraddaasi iminka ay bad qabaan, islamarkaana xaaladooda caafimaad lala tacaalayo. Gudana dhegeystayaal, warka habeenimo ee Raadiyo Kulmiye caaway waa naga intaas.